Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada mar kaleba. Waxaynu ku bilaabeynaa, sidaa la socoteenba, usbuuca soo socdaa, Axadda habeenimada Isniinta ay soo geli doonto, 16-ka bishan Juun, waxaa dalka Mareykanka ka bilaaban doona Club World Cupka ama koobka kooxaha adduunka, oo ay kooxo fara badan oo Yurub, Latin America, Africa iyo Asia ay ka qaybgeli doonaan. Inta ugu badan kulamada waxaa la dheeli doonaa 7 saac oo habeenimo, 11 saac oo habeenimo, laakiin qaarkooda 4 saac iyo 2 saac qaarkood la dheeli doonaa. Real Madrid iyo Chelsea kulamadooda ugu soo horeeya waxay dheeli doonaan 10-ka habeenimo. Laakiin kooxaha kubadda cagta waxaa loo ogolaaday suuq short time oo waqti gaaban ah si ay saxiixyo u sameeyaan. Suuqa kala iibsiga ee habeennimadii xalay 7-dii fiidnimo xirmay waxaa loo ogolaa kooxaha ka qaybgalaya koobka kooxaha adduunka inay sameeyaan saxiixyo. Haddaba halkan waxaynu ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Man City saxiixyada ay sameeyeen. Dhammaan way ku wada dareen. Jack Grealish iyo Kyle Walker ayaana laga tegay. Jack Grealish ayaa ka maqnaan doona shaxda Club World Cupka 27-ka ciyaaryahano uu Pep Guardiola uu magacaabay, kuwa u safra Los Angeles ee Miami. Kooxda kubadda cagta City ayaa Mareykanka u safartay, halkaas uga qaybgeli doonaan, waxaana kulankooda ugu horeeya 18-ka bisha Juun ay la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo Wydad Casablanca. Waxaana kooxda kubadda cagta Juventus sidoo kale ay la ciyaari doonaan kooxda Alcayn oo isku group ay yihiin. City ayaad moodaa in magaalada Florida ay ka degeen, waxaana halkaasi ula safray laba Rayaan, Rayaan Cherki iyo Rayan Aït-Nouri iyo Tijjani Reijnders iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcos Bettinelli oo golayo ah, kuwa uu maalintii Arbacada suuqa kala iibsiga ugu dambeeyey ee la soo wareegeen. Ciyaaryahanka caalamiga wadanka Ingiriiska waa laga reebay, waxaana jirta in sidoo kalena Guardiola uu sheegay inuu diyaar u yahay in koobkaasi ay ku guuleysaan. Solbi haataba kooxda kubadda cagta ee Man City macalinkooda Pep Guardiola, Jack Grealish wuxuu ka mid yahay ciyaartooy bandhig xumo kusoo bilaabay xilli ciyaareedkan. 300 oo kun ayuuna toddobaadkii uu qaataa, inkastoo qandaraaskiisa 2 san uu ka harsan yahay. Ciyaaryahankan kooxo fara badan oo Everton iyo Tottenham Hotspur ay ka mid yihiin ayaa suuqa kala iibsiga ka daneynaya. 100 milyan ayay kaga soo gateen 2021, wuxuuna ahaa British record oo kooxaha dalka Ingiriiska ay sameeyeen. Grealish ayaa laga saaray kulamadii ugu dambeeyey ee kooxdiisa ciyaarta, siiba kulankii Fulham iyo horyaalka dalka Ingiriiska, waxaana ciyaaryahankan uusan u dheeli doonin kooxda. Waxaana sidoo kale la sheegay in Kyle Walker uu ka mid yahay ciyaartooyda laga saaray kulanka oo aanu ciyaari doonin. City waxay kusoo dareen shaxda dhowr ciyaaryahano uu ka mid yahay ciyaaryahanka daafaca bidix ee Rayan Aït-Nouri oo noqon doona ciyaartooy daafac bidix ka ciyaari doona. 37.7 milyan ayuuna ciyaaryahanka reer Algeria oo Wolves uu kaga soo biiray. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee Man City waxa ay shaxdeeda kusoo dareen Bettinelli oo golaya Chelsea ka yimid oo si free ah ugu yimid, Rayaan Cherki iyo Tijjani Reijnders. Si walba hataba ciyaaryahaankii hore ee Lyon ayaa 34 milyan ugu soo biiray kooxda, waana ciyaaryahan weerarka ka ciyaara. Tijjani Reijnders oo isagana ugu soo biiray kooxda AC Milan ayaa shaxda qayb ka ah. Jack Grealish iyo Walker iyo xidiga kaleba dhammaan waa laga wada saaray, waxaana loo sheegay in suuqa kala iibsiga uusan ka xirmin. Haddaba ciyaartooyda uu soo xushay macalinka waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Khusanov, Manuel Akanji, Josko Gvardiol, Vitor Reis, Rayan Aït-Nouri, Nathan Ake, John Stones, Ruben Dias, Ederson, Stefan Ortega iyo Marco Bettinelli. Siwel baataba iyadoo ay taa ay tahay ayaa haddana wararka maanta soo baxaya waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Man City ciyaartooydan waxay u sheegeen in suuqa kala iibsiga ay yaalaan oo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan la rabo in halkaas isbedelo lagu sameeyo. Sidaa darteed marka kulle ciyaartooydaasi maadaama laga saaray shaxda, wax kale oo hadda u harsan ma jiraan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea iyagana macalinkooda ninka lagu magacaabo Enzo Maresca go-aan cad ayuu qaatay. Go-aankaasi cad oo ah ciyaartooyda uu ka reebay iyo ciyaartooy qaarkood uu kusoo daray. Saxiixyo fara badan ay sameeyeen, iskuwa lambarka waa la shaaciyey, Joao Felix iyo dhowr ciyaaryahan kale waa laga tegey marka iyo Raheem Sterling. Ciyaartooydaasi dhammaanba waxaa loo sheegay in koox ay raadsadaan, waayo kooxda Chelsea dhowr saxiix ay sameeyeen oo xidigo cusub ay soo qaateen. Joao Felix iyo Raheem Sterling ayaa laga reebay liiska ciyaartooyda Chelsea ee ka qaybgalaya koobka kooxaha adduunka ee FIFA Club World Cup, iyadana kooxda ay si firfircoon u baaranaysa fursado lagu iibin karo labada ciyaaryahano inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga. Labada waryahan midkood kuma jira qorshayaasha tababar Enzo Maresca, taa uu keentay in Chelsea ay raadiso siday ugu diri lahayd kooxda haddii aysan dib u habeen iyaga isku samaynin. Isbeddel muhiima oo calaamad u ah kooxda ayaa xilli ciyaareedkan la samayn doonaa, iyadoona Joao Felix oo dib ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta ee Milan amaah, waxaana jirtay in lambarkii 14aad ee hore u xirnaa Felix loo dhiibay siyaha cusub ee Dario Essugo, taa oo muujinaysa isbeddelka ka dhacay kooxda.
Liiska rasmiga ah ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Club World Cupka way shaaciyeen, waxaana moodaa inay hadda diyaar u yihiin in Chelsea isbedelo ay sameeyaan. Si dhibaataba George Sancho oo kooxda amaah ugu ciyaarayay ayaa sidoo kale ka mid a ciyaartooyda marka la fiiriyo kooxda qayb ka ahaan doonin, maadaama dib ugu laabtay Premier League. Wesley Fofana ayaa isagana qayb ka ahayn ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Chelsea ugu qaybgelaysa Club World Cupka. 24 jirkan Faransiiska ah, ciyaaryahankan dhaawac ayuu ku maqnaatan intii bishii Abriil, waxaana moodaa macalinka uu sheegay inuusan hadda qamaar fara badan uusan geli doonin. Blues ayaa Los Angeles wadiyi doonta kulankooda ugu soo horeeya ee heerka guruubyada habeenimada Isniinta magaalada Atlanta, waxaana moodaa Fofana kama safrin ciyaartooyda, waxaana looga tagay dalka Ingiriiska. Golayaasha lasoo doorto waxaa ka mid ah Sanchez, Jenkinson, Penders iyo Sulina. Daafacyada waa Cucurella, Tosin Adarabioyo, Badiashile, Colwill, Sarr, Chalobah, Gusto, Anselmino daafaca cusub iyo sidoo kalena Jobogan. Qadka dhexe waa Enzo, Zugui, Santos, Dewsbury Hill, Caicedo iyo Lavia. Weeryahanada waa Neto, Delap, Palmer, Madueke, Jackson, Nkunku, George iyo sidoo kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo Magu. Sidaa darteed inta ugu badan kooxaha waxaad moodaa faa'iido badan ayuu tartankan u yahay, maadaama ay yihiin tartan dhaqaale fara badan laga helayo. Haddana waxyaabaha kale ay kasii faa'iideysan karaan waxay tahay in kooxaha qaarkood ay xidigo fara badan halkaasi ay suuqgeyn ay ku samayn karaan. Waxaana jirtay in waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda kooxaha ay ka fikirayna ay tahay sidee bal aad u samayn kartaan saxiixiyo inta aanu World Cupka uusan dhammaanin, waayo 16-ka bisha ayuu xirmi doonaa. Waa 16-ka bishan ayuu suuqa kala iibsiga uu furmi doonaa kii rasmiga ahaa, ilaa iyo Sebtembar halkaas ayay ka kaluumaysan doonaan. Haddaba Club World Cupka waa kuwe ciyaartooyda loogu daawasho badnaan doono, ciyaartooyda ugu fiican ee kubadda cagta ee loogu daawasho badnaan doono? Mbappe iyo sidoo kalena Lionel Messi, waxaa soo raacay ciyaartooy kale. Haddaba ciyaartooydaasi waa kuwe? Club World Cupka ayaa bilaaban doona usbuuca soo socda, iyadoona 32 kooxood ay ka qaybgeli doonaan oo qaaradaha adduunka ah. Waxaan qiimeynaynaa group group iyo sidoo kalena sida kooxaha ay u kala adag yihiin. Group A oo kale waxaa ka mid a David Beckham, Inter Miami ayuu leeyahay, waxaana ka mid a kooxaha ugu qiimeynta badan ee kubadda cagta. Iyaga ayaa lagu furi doonaa tartanka. Lionel Messi ayaana hogaaminaya, ciyaaryahanka caalamiga waddanka Argentine. Mustaqbalkiisa weli lama hubo, inkastoo gool uu dhaliyay, gool loo caawiyey kulamadii MLS-ka iyo sidoo kalena koobka CONCACAF la yidhaahdo. Hadda 8 jeer ayuu Ballon d'Or haystaa ciyaaryahankan. 32 labada kooxood ee Club World Cupkana kooxaha ka qaybgalaya ayuu qayb ka yahay. Si albaataba kooxda Palmeiras ayaana ka mid a kooxaha uu wajihi doona ciyaaryahankan caalamiga ee waddanka Argentine. Si albaataba ciyaaryahanka reer Brazil waa kooxda reer Brazil. Waxaad moodaa in Messi horey marka la fiiriyo isku soo arkeen, 25 gool ayuu seasonkii lasoo dhaafo uu dhaliyey ciyaaryahankan caalamiga ee waddankaasi Argentina u dhashay. Groupka B, Paris ayaa ku jirta oo ka mid a kooxaha ugu adag, waana kooxda haysata UEFA Champions League. Kvaratskhelia, Dembele, Ashraf Xakimi dhammaan waxaad moodaa inay diyaar u yihiin inay tartankan ay soo duubtaan. Ciyaaryahanka waddanka Georgia wuxuu ballan qaaday in isbeddel uu samayn doono tartankan. Soo albaataba Club World Cupka, UEFA Champions League inay isku darsadaan ayayna rabaan. Sidoo kale kooxda kale ee horyaalka Imaaraadka Carabta ka ciyaarta ayaa sidoo kale qayb ka ah, iyo Botafogo oo ah koox haysata horyaalka waddankaasi Brazil. Groupka C, Bayern Munich ayaa ku jirta, waxaana jirtay in UEFA Nations League markii Jarmalka laga soo rabay Jamal Musiala dhaawac ayuu kasoo kabtay, Bayern Munichna wuxuu kala biiray dalka Maraykanka. Si albaataba ciyaaryahanka Harry Kane ayaa sidoo kale qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Bayern. Si albaataba groupka C, 37 sano jir ciyaaryahan u ciyaara oo lagu magacaabo Angel Di Maria ayaa sidoo kale qayb ka ah. Groupka D, kooxda ugu adag waa kooxda Chelsea, Cole Palmer ayaana hogaamin doonaa. Si albaataba Eurogii 2024 inkastay kusoo fashilmeen dalka Ingiriiska, haddana ciyaaryahankoodii hore Olivier Giroud ayay wajihi doonaan kooxda MLS-ka Maraykanka ee Los Angeles. Sidoo kale waxaa ka mid a Club America oo uu ciyaaro ciyaaryahanka ka mid a ciyaartooydii kubadda cagta ugu fiicnaa ee Pedro lagu magacaabo Brazil, waana weeryahan, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda saameynta kula tartankan. Groupka E, River Plate ayaa ka mid a oo ciyaartooyga lagu magacaabo Mastantuono oo kooxda Real Madrid 18 jira dib loogu celiyay halkan, waxaana jirtay in ciyaaryahankan uu tartankaas halkaas ka ciyaari doono. Sergio Ramos ayaa ka mid ah oo kooxaha ka qayb galaya, maadaama dalka Mexico kooxdooda ay ciyaari doonaan. Groupka F, Borussia ayaa ka mid a oo ka mid a kooxaha qaaradda Yurub.
Inkastoo Borussia tartamada Yurub ay caan ku tahay, ciyaaryahanka wadanka Guinea ee Serhou Guirassy oo Raphinha top scoreka UEFA Champions League ay wadaageen seasonkan ayaad moodaa tan intii uu kooxda kusoo biirayna 43 gool ayuu ku lug lahaaday 45 kulan uu dhelay. Waxaana jirtay in uu wajihi doono Fluminense, kooxda lagu magacaabo 40 jirka kabtanka u ahay Thiago Silva. Solibaataba ciyaartooyga caalamiga ee wadanka Brazil wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kubadda cagta kuwooda ugu wanaagsan. Gruupka G, Juventus ayaa ka mid ah oo uu dheelo ciyaaryahanka reer Turki ee Yildiz, 20 jirkan ku dhashay Jarmalka laakiin dhalasho dalka Jarmal Turkiga haysta, lambar 10 ayuu ka ciyaaraa, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda loo daawasho badnaan doono. Solibaataba wuxuu wajihi doonaa dhowr kooxood. Waxaana jirtay in sidoo kalena halkan kooxda Al Cayn oo 2024 ku guuleysatay Asian Cup ay qayb ka yihiin. Groupka H, Mbappe, Real Madrid. UEFA Champions League inkastay ku fashilmeen, wax kooba aysan qaadin, kabtanka Faransiiska seasonkan wuxuu u ahaa season la yaab leh. 43 gool 56 kulan uu ciyaaray Mbappe wuu ismuujiyey shakhsi ahaantiisaba. Vini iyo Jude ayaana qayb ka ahaan doona xidigaha. Groupka H waxaa ka mid a dhowr kooxood, ay ka mid a kooxda Bajwa oo Los Blancos sanadkii lasoo dhaafay Intercontinental Cupka ay ku kulmeen. Soo ilbaataba sidoo kale Alhilaal ayaa ka mid ah oo hogaaminayo Mitrovic iyo Sergei Milinkovic Savic, kuwa uu ka mid ah xidigaha ugu fiican ee kubadda cagta marka la fiiriyo Yurub iyo sidoo kalena marka la fiiriyo ciyaartooyda horyaalka Sacuudi Carabiga ka ciyaara. Si guud marka loo qiimeeyo Club World Cupka, waxaad moodaa inta ugu badan kooxaha ay seexiye ay sameeyeen. Haddaba waxaan qiimeyn doonaa seexiyadii ugu fiicnaa ee Club World Cupka kooxaha ay sameeyeen. Soolbiataba June 14-keeda ilaa ay July 13-keeda ayuu koobkan uu socon doonaa. Real Madrid, Paris, Man City, Bayer, Chelsea, Atletico, Inter Milan waa kooxo marka la fiiriyo koobkan ka qaybgeli doona. Haddaba Trent Alexander Arnold Liverpool ayaa kasoo dhaqaaqay Real Madrid, Club World Cupkan diyaar ayuu u yahay. Los Blancos 8.4 milyan ayay bixiyeen oo ah lacagta lagu burburi kara qandaraaskiisa. 26 jirkan ayaana lambarkii 12aad loo xiray. Rayaan Cherki wuxuu ka mid ahaan doonaa ciyaartoyda loogu daawasho badnaan doono. 21 sano jirkan waddanka Faransiiska u dhashay ayaa 12 gool dhaliyey, 20 caawin, 44 kulan iyana uu ciyaaray seasonkii lasoo dhaafay. Wuxuu ka mid ahaan doonaa ciyaartoyda saxiixyada la sameeyey loogu daawasho badnaan doono. Tijjani Reijnders, haybadii qadka dhexe ee Milan, 46.5 milyan oo ugu dhiganta 70 milyan ayuu ciyaaryahankan Arbacadii ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Man City. 26 jir waaye, booska Kevin De Bruyne ayay rabaa inay geliyaan. 15 gool ayuu dhaliyey, wuxuu caawiyey shan, 54 kulan ugu ciyaaray. Sidoo kale Serie A-da oo keliya 10 gool iyo shan caawin ayuu maraya. Dean Huijsen Real Madrid ayuu ku biiray, Bournemouth ayuu ka dhaqaaqay lacag dhan 50 milyan. Delap ayaa kamid ah oo Ipswich Town ka dhaqaaqay, Chelsea ku biiray, 12 gool dhaliyey, 30 milyan ayayna Chelsea kala soo seexatay ciyaaryahankan. Waxaana moodaa ciyaaryahanka waddanka Ingiriiska inuu ka mid yahay ciyaartooyda loogu daawasho badnaan doono tartanka kubadda cagta ee Club World Cupka. Si guud markaa u qiimeyno, waxaad moodaa Club World Cupka xiise ayuu leeyahay, laakiin warbixintan way ka dugnaan doontaa warbixinadeena kale. Ciyaartoy waxaa jirta dhalinyaro ah oo reer Brazil ah. Nimanka reer Brazil waa dhalinyaro, waxaana jirta in Club World Cupkan loo daawasho ahaan marka la dhaho qiimeyn weyn suuqooda ayaa kici doona. Marka waa kuwe ciyaartoy waxaa jirto dhalinyaro ah oo teen age. Waxaan ognahay Brazil waayihii dambe waxaa ka soo baxay ciyaartoy heybad leh oo teen age ah oo qaarada Yurub usoo xamaalanayay. Estevao ayaa kamid a nin Chelsea u dheelo. Marka waxaan qiimeynaynaa xidigaha kooxaha Yurub isha ay ku hayn doonaan ee lagu daawasho badnaan doono tartanka Club World Cupka ee dalka Maraykanka ka dhici doona. Haddaba ciyaartoyga koowaad wuxuu ahaan doonaa ciyaaryahan u ciyaara kooxda Botafogo, Nathan Fernandes ayaa la yihahdaa, waa 20 jir, wuxuu ka mid yahay qaranka Brazil ee 20 jirada. Waxaana uu ciyaaryahankan bishii Febraayo uu kooxdan kaga soo biiray kooxda Gremio. Waxaana jirta in 53 gool uu ciyaaryahankan uu ku lug lahaa sanadkii lasoo dhaafay. David Degarto waa 20 jir, waana daafac dhexe. 20 sano jirkan waxaad moodaa koobka Libertadores champion ayuu qaaday. Nottingham Forest ayaana aad u danaynaysa. Horyaalka MLS-ka ee Maraykankana dhowr kooxood ayaa danaynaya. 11 kulan iyo Brazil u ciyaaray Serie A-da. Flamengo, groupka D, Mathias Gonzalez, ciyaaryahankan macalinka lagu magacaabo Filipe Luis oo ciyaaryaankii hore ee Chelsea, Atletico, wuxuu ka mid yahay macalimiinta sanadkan uu cadaraha dhigi doona. Waxaa moodaa Valdivia ayana Chelsea isku wajihi doonaan kulankooda ugu soo horeeya 2023. 5 bilood amaah ayuu u joogay kooxda Red Bull, laakiin ninka reer Brazil kadib macalin ayuu noqday, aad ayuu u fiican yahay. Joy Victor da Souza waa ciyaartooy kale oo la daawan doono, qaranka 20 jirada ayuu ku jira, 18 jir waa daafaca.
Botafogo ayaan ugu ciyaaraa. Sidoo kalena ciyaaryahankan waxaad moodaa inuu noqon doono ciyaartooy suuqa kala iibsiga aad loogu hayn doono. Fluminense ayaa kamid ah oo u ciyaara ciyaaryahanka lagu magacaabo Leo Chance, 20 jir waaye oo daafac bidix ka ciyaara. Waxaana jirta in kooxo fara badan oo Atletico, Real Madrid iyo Barcelona ay aad u daneynayeen. Riquelme Philip ayaa kamid ah, wuxuu kamid yahay ciyaartooyda talentiga ee kooxda Fluminense u ciyaara, academiga ayuu kasoo baxay Brazil. Dhowr kooxood ayaa daneynaya. Marcelo oo kale ayaa aad loogu tilmaamaa. Thiago Silva waxa uu sheegay in ciyaaryahankan qaarada Yurub uu ka xamaalan karo. Waa 18 jir, 18 gool dhaliyay, 35 kulan oo ciyaaray kooxda 17 jirada iyo levelka 20 jirada. Waxaana moodaa in warbixinada Spain ka soo baxay ay sheegeen in Chelsea iyo dhowr ciyaaryahana, dhowr kooxood kale ay daneynayaan. Palmeiras ayaa kamid ah ciyaaryahan u ciyaara lagu magacaabo Luji Soilbataba. Luji waa mid kamid a ciyaartooyda generationka ee usoo baxaya kubadda cagta Yurub. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay in 130 milyan suuqa kala iibsiga keliya uu yahay. Sidoo kale ciyaartooyga kale waxaa kamid a Alan. Alan wuxuu kamid yahay ciyaartooy da'yar, waxaana u ciyaaraa kooxda Sao Paulo, laakiin 20 jirkan qadka dhexe ka ciyaara waxaad moodaa in uu soo qaaday Paulista Championship. Waxaa kamid ah Kiki Navas, waa talent oo daafaca, waxaana ciyaaryahankan marka la qiimeeya qiimeyntiisa la sheegay in uu yahay mid kamid a ciyaartooyda lagu daawasho badnaan doono tartanka kubadda cagta ee Club World Cupka. Club World Cupka wuxuu ahaan doonaa tartan xiiso badan oo kooxaha kubadda cagta Yurub iyo sidoo kale kuwa caalamkaba halkaas isku fara saari doonaan. Wuxuuna bilaaban doonaa marka la fiiriyo 16-ka bishan oo maalinta Axadda ah, Isniintii ay soo geli doonto, waxaana uu dhammaan doonaa 13-ka ama 14-ka bisha Julaay ee soo socota, haddii ee buu yidhaahdo. Inter Miami, kooxaha waaweyn ee Yurub ayaa ka qayb geli doonaa. Kooxihii marka suuqaa loo furay, saxiixiya sameeyeen, saxiixyadaasina tartanka ay ugu qayb geli doonaan. Sidaa darteed marka hadda kadib kooxaha saxiixyada sameeya uma ciyaari doonaan kooxahaas oo 16-ka bisha soo socota, waa 16-ka bishan ay sugi doonaan. Warbixinadeeni Club World Cupka, daawadayaal, waa naga intaa.